Halkan isugu nimid qaybta phase-kii labaad ama wejigii labaad ee bilowga waddada Allay Baday. Xalay aniga iyo guddoomiyaha gobolku waxaanu joognay degmada Berbera. Saacaddu markay ahayd 10-kii barhkii ayay Khadre Xaajigeed noo soo sheegtay in waddadaasi berri toole la tegayo. Saakana waanu soo kalnay sidii aanu uga soo gaadhi lahayn. Ilaahayna uu noogu soo samay inaanu soo gaadhno annagoo nabad qabna. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in maanta ay Somaliland dhammaanteed uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u horseeday horumarkii ugu badnaa ee abid gaadha Somaliland intii tii hore jirtay iyo intay tani jirtayba. Dowladdii Siyaad Barre xitaa horumar caynkaasi weligeed kama hirgelin, kamana dhicin. Maanta waxaa dhacaysa in Somaliland dhammaanteed magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degmooyinku ay isku wada xidhaan waddooyin laamiya, meel laga dhexanaanay jirin. Waddadani waa waddadii labaad ee saddexaad ee madaxweynuhu u dhagax dhigo degmada gobolka Gabiley, waayo waddadii ugu horreysay waa waddadii dhammaatay uu madaxweynuhu dhagaxa dhigay ee isku xidhaysay Kalabaydhka iyo degmada Wajaale. Waddadii labaadna waxay noqotay, waxay ahayd waddadan isku xidha Allay Baday iyo Arabsiyo. Waddada saddexaadna waa waddada isku xidha Dila iyo Kalabaydhka, iyadoona bilaabmaysa. Saddexdaa waddo ayuu laynoo hirgeliyey, horumarkiina ugu faraha badnaana uu ka hirgeliyey madaxweynuhu halkan. Dowladda hoose ee degmada Gabiley mar walba waxay u taagan tahay inay ka qayb qaadato dhammaan horumarka laga hirgelinayo dhammaan degmooyinka gobolka, waayo Gabiley waa hooyadii degmooyinka gobolka dhammaantood. Iyaga ka soo farcameen. Inta gobolka lagu magacaabin waa intii Gabiley ay xukumaysay ee degmada Gabiley ahayd ee xaqa hore ugu lahaayeen ee dakhligooga, hadday tahay Agabar, hadday tahay Arabsiyo, hadday tahay Allaybaday, hadday tahay Wajaale iyo Geedbalaadhba, dakhligooda lagu soo hoynayay. Markaa maanta Gabiley inay wax ku celiso waajib baa ka saaran badhasaabka cusub ee gobolku. Markii uu gobolka yimid, intaanaan aanu gobolka imanin ee degmada Gabiley, waxaan ka codsanayaa buu yidhi inaad degmooyinka gobolka aad degmo walba wax ku celisaan, baahiyahooda aad dabooshaan wixii awoodinaa. Taana waanu ka aqbalnay, waananu ka yeelnay. Diyaarna waanu u nahay inaanu annagoo isku duuban gebigayaguba aanu ka fulino deegaanada gobolka kooban yahay mashaariicda waddadan Allay Baday. Maanta waxay dowladda hoose Gabiley ugu deeqday inay bixiso 1 kilomitir. Waddaduna wadda yar maaha oo ku dhammaanaysa sanad iyo 2 sano iyo 3 sano toona. Inta ay waddadu socoto, sanad walba miisaaniyadda dowladda hoose way ku jiraysaa waddada Allay Baday haddii la haydha. Waxaa kale oo jirta in cagaftii dowladda hoose ahayd ee degmada Gabiley Shawasha ahayd inay iyadoo ka shaqayn doonto waddadaas intay socoto, wixii ay ka qaban kartana ay ka qaban doonto. Cagafta budhoosartee taalla, maxay ahaydeen, Agabar, iyadana aanu soo kicin doono, soona kaxayn doono, lana dooni doono. Waana cagaf gobolka ka dhaxaysa oo Gabiley iyo meel gaara u shaqaynaysa ma jirto, si ay wax weyn nogala qabato oo lacag fara badan noo baajiso waddooyinka aynu hirgelinayno. Waxaan leeyahay gobolka Gabiley gacmaha isqabsado, yaan cid lagu koobin. Qof wal oo reer Gabiley yihiba, goobta doon ha joogee ama reer Somaliland, dad badan baynu xaq ku leenahay. Horta waddo waa waddo ka dhaxaysa dhammaan Somaliland. Waddada Ceerigaabo waa waddo 360 kilomitira, waxay ka dhaxaysaa dhammaan ummadda ku nool reer Somaliland, hadday yihiin kuwa qurba jooga, kuwa waddanka jooga iyo kuwa kaleba. Waddooyin kala fara badanna way socdaan. Haddaba waddadan maanta dhexdeena ku taalla ayaa innaga aad inoo si khusaysa inaanu iyada lafteedana aynu xil gaara iska saarno, wixii aynu ka qayb qaadanayno waddooyinka Ceergaabana aynu kaga qayb qaadano. Weli lama hayo in Gabiley la yidhi Boorame intaasoo jeer ayaa lacag bixisay waddada Ceergaabo, laakiin tii Gabiley weli way maqan tahay, waana laga sugayaa. Shaashadahan lanaga arag, aynu ku dadaalno sidii aynu waddada u bixin lahayn. Waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa waan u hambalyaynayaa ciidanka Somaliland ee difaaca jiidda hore kaga jira difaaca dalka, oon leeyahay halkaa ka sii haya, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee caddeeyey inaanu dalka Somaliland aanu xuduudihiisa cidna ugu habranaynin ee meel waliba Somaliland xuduudihiina la simayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Khudbadaydii kolley waa haysa saxaafaddu. Ragga ayaan aad u dhaliilay, waxaan aad u soo dhoweeyey dumarka. Waxay taasi mara ka tahay maanta waxay dumarka halkaa inagu tuseen, taasi oon maantana mar labaad ku celinayo inay mar walba dumarku ay uga dhiiran yihiin qaranka marka loo eego, waayo waa hooyo, hooyo aabunbaa laysku yahay. Marka maanta hooyadu sida ilmaheega ugu damqanayso ayay waddooyinka qaranka ugu damqanaysaa. Taasina waan aad iyo aad baan haweenweynaha degmada. Waxaa kaloon halkan hubaa oo aan inaan u sheega jecelahay dadkii halkan inta badan iskaga daba hadlay oon guddiga waddada inaan u sheega aan ogahay. Waxaan ahay maamulkii Gabiley, waxaan in badan ku dhex jirnaa bulshada, waxaan ognahay aaraahda bulshada ee kala duwan. Dadka reer Gabiley gacmo furan bay ku soo dhoweynayaan waddada Allay Baday. Waxa taa daliilo ah markii aanu halka annaga guddigaga fulintu halka kilomitir ku soo darnay miisaaniyaddii sanadka ee aanu golaha deegaanka keennay. Waa fikir oo runtii dadku waa kala duduwanaan karaa. 21-ka xildhibaan ee Gabiley waxay u codeeyeen halka kilomitir ee Allay Baday Xildhibaan ka aamusina muu jirin, xildhibaan diidina muu jirin, 21 gacantooda u taagan. Taasina waxay muujinaysaa dadaalka ama go'aanka ka go'an golaha deegaanka ee Gabiley. Bulshada inteeda badanna waan ogahay waxa ka sala uqaashu tay halkaa ka hadlayeen ee guddiga ballaadhiya. Runtii arrintaas waa arrin aan aad u soo dhaweynayo. Waxaa kaloon halkan yadana aan inaan guddiga farana hal kelmad baan doonaya: akauntiyada inaad dedejisaan, runtii tiifiyadana ka bandhigtaan. Dadku isagoo qof kastoo shaashadaa ka arka isaga ayaa markaa ka gudbin doona. Ma aha halkaa kilomitiro qura inaanu kaga hadhayna. Macnaheegu waxa weeye halka kilomitir waxaanu nidhi sanadka waxaynu ku jirnaa iminka bishii lixaad, waxaan kilomitirkaa iyo inta iminka waddada soconaysaan anu kulle qiyaasnay. Miisaaniyadda dambena waanu ku daraynaa, ta kalena waanu ku daraynaa. Markaa Gabiley kulley waxay noqon doontaa, marka runtii la eego gacmaha meel qura ka soo wada jeedo, gacanta ugu ballaaran bay noqon doontaa. Taa kulley iyadana waan huba. Waxaa maanta ka shaqaynaysaa waxaa weeyaan xagafteeshay washaay. Haddii tayare labaad ay doonayaan aan u baahan waanu ku dari karnaa. Markaa taasi iyada waddadani waxay naga tahay inaynu hawsheeda qabanno. Waxaa kaloo runtii si shaksiya waan uga qayb qaatay waddadan. Si shaksiyana maanta halkan uga dhawaaqo, waxaan doonaya anu $1000 baan bixinayaa oo runtii jeebkayga. Waddadan Allaybaday waxay gobolkan soo gelin doontaa waxyaabo aad u muhiima. Waa waddo istaraajiya, waa waddo qiimo leh. Waxaan leeyahay haynu halkay tahay bahasha dhigno, yaynanu ka leexleexanin, meesha bugta haynu taabanno. Runtii xukuumaddana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa, guddiga waddooyinka. Runtii inta hordhaca ugu horreeyay soo gaadheenoo tani waa hordhicun halkan iminka laynooga sheegay. Kolley gacantii xukuumadda way noo dambaysaa, oo taasi inay waddadan xukuumaddu gacan badan ka geysanaysa kolley waan iska hubaayo. Kolley meeshii wax laga qabanayaba xukuumaddan diyaar boo tahay inay wax ka qabato. Waa sidaasi. Markaa dadka ganacsadayaasha qura ayaan aad u yar waxaan leeyahay, labada halkan laga ganacsade laga sheegay waan uga mahadnaqaya, Omar iyo Dahabshiil. Kuwa kalena insha Allah ku daydaan leeyahay. Maanta waxay noo tahay waa barbilow. Waddooyinkuna sida ku bilaabmaan waa wax dhib yar haddii la fahmo, haddii la garan waayana waa lagu jabaa. Markaa imika waan waddadii ay ku bilaabaysan waan taagannahay. Waxaan leeyahay inaanu ka leexleexanin, wax dib layskugu sii hayinayaana ma jiro. Cishada dambe xafladda ku xigta waa rag waan dumarka si celin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Work begun is half done. Nacamtii hawsha hadday bilaabanto, waxay haddii ay hawli bilaabantaba waxay ka dhigan tahay inay kala badh qabsoontay. Waddada aynuu jeedno shalayba dhowaan baa madaxweynuhu dhagax dhigay, waa la bilaabay. Bilowgii la bilaabay imika waxay maraysaa kala badhkiiba. Casayntii waa la dhameeyey, imikana caddayntii bay maraysaa, madoobayntii unbaa hadhay. Insha Allahu sidaa ay u bilaabantay una joogsan mayso. Waxaan idiin sheegayaan, idinku bishaaraynayaa reer Gabileyow, ama dhexda xidha ama guntiga xidha, oo waddadani ma aha wadda Arabse iyo Allay Baday un isku xidhaysaa. Intaasi markay dhammaasto phase two-gu waa Arabse ilaa Agabar. Taasa annaga noo qorshaysan inay waddadaasi wadda Agabar gaadho noqoto oo gobolku sidaa isugu wada xidhmo. Insha Allahu Jabuutina halkaasay ka gaadhi doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wakhtiga oo kooban daraaddii waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Mustafa Cabdi.
Socoto waa howl wanaagsan, waa howl loo qabanayo bulshada reer Somaliland oo dhan meel kasta ay joogto. Waa howl qofkii ka qayb qaataa uu noqonayo qof maanta uu nool yahay ilaa maalinta la isxisaabinayo ajirkeeda socon doonto oo sadaqatul jaariya. Taasina ay tahay qof walba inuu degdego, waayo qofka khayrka u degdegaa Ilaahayda waa u fududeeyaa, riyadiisana waa u rumowdaa qofkaasi mar hadduu khayr u degdegayo. Taasi waa hawsha aad arkaysaan. Sidaad sheegteen hawsha la jooga, anigoo wakiilkiisii gobolkan waxaan idiin ballan qaadayaa inaanu madaxweynuhu marnaba hagran doonin waddadan, sida ay kaalin mugle uga qaadato xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waddooyinka la midka ah ee access roadska, sida tan Salaxley, tan Baligubadle, Oodweyne, madaxweynuhu iyo xukuumaddiisuba ay qayb ka qaadan doonaan. Iyadoo iminka sida hay-adda waddooyinka inoo sheegtay muhiimadda ugu weyn ay tahay in laisku xidho marka hore waddooyinka main roadska ah ee gobollada ay ka mid tahay iminka tan socota ee gobolka Sanaag, oo ah waddo isku xidhaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Maanta sida aad ka dhiidhiseen eed u taageerteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu taageerteen mowqifkiisa ah in lasoo xidho xuduudaha Somaliland, ayayna waddadaasina la mid tahay. Waa halgan ka mid ah halgamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku jiro, oo ah in lasoo xidho oo laisku xidho qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waddooyinkiisa oo dhan. Taasi micnaheedu waxay noqonaysaa in nabadgelyada Somaliland dhan ay suganto, dhaqaalaha dalka Somaliland dhanna isku xidhmo haddii waddadaa wax laga qabto.
Kuwan oo tan waddadan aynu maanta taaganahayna waxay ka mid tahay. Nin Chinese oo beri dhaweyd Somaliland la hadlay wuxuu yidhi: "Annagu haddaanu doonaynan qaran dhisno, waxaan isku xidhnaa waddooyinkeeda yaryar, tuulaba tuulaan ku xidhnaa." Qarankaasi dhaqaalihiisa wuxuu ku dhismayaa haddii ay dadku si fudud isugu tegi karaan. Maanta ninka Gabiley jooga Arabsiyo warwarba kama qabo inuu tago, laakiin Allay Baday waxaa laga yaabaa in isagoo ay walaashii ku xanuunsan tahay ama hooyadii uu dib u dhigto inuu meeshaa tago. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha reer Allay Baday iyo reer Gabiley. Anigu maanta waxaan ahay barasaab gobol Gabiley. Waxaan ka xumahay in degmo degmo loo sheegto. Waxaan leeyahay reer Gabiley isku mid baa tihiin. Socodkaan ka bilaabay, ka soo bilaabay Allay Baday, markii aan dal xilka la wareegay maalin gudaheed waxaan ku soo maray Wajaale, waxaan ku hoyday Gabiley, isla galabnimada Gabiley baan fadhiyay. Taa in la kala sheeg sheegto wax qurux badan maaha. Sakaaro laba tun oo la kala qalo ma leh. Reer Gabiley guud ahaan waxaan farayaa maanta waa inoo tartan. Anigoo badhasaabkiinii ah iyo idinkuba waxaynu la tartamaynaa degmooyinka kale ee dadaalaya, hadday Salaxley tahay iyo hadday Balligubadle tahay, waa inoo tartan, waynu tartamaynaa. Waa ciddii laga adkaadaa. Soomaalidu way isu faantahay. Beritoole marka faanka laisugu yimaado maaragtay goobaha yaan laydinka badin baan odhan lahaa. Anna maanta waan idinkala shaqayn doonaa haddii aan barasaabkii gobolka ahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo la leeyahay haldoor ama nin weyn oo siyaasi ah oo halganka SNM hogaamiya ayuu dalka yimi. Sidii maalintaa ugu soo dhiiraday inuu isagoo wasiir uga yimaado, wuxuu ugu dhiiraday inuu waddooyinkan dalkan oo aad ogtihiin in layna odhan jiray dowladaha iska caawiya inuu ku dhawaaqo. Taa micn waxay u kala jeclaataa hadba sidaas u kala jeclaysiiyaan. Xukuumaddu waxay idiin jeclaan doontaa hadba sidaad uga dhawaataan deegaamada kale, hadba sidaad ula shaqaysaan, ugu gacan qabataan, hadba sidaad isu ururisaan, hadba sidaad ugu dheganuglaataan baaqeeda ayay iyana idiin jeclaan doontaa oo idiinla shaqayn doontaa. Waxaan doonayaa in aynan marnaba niyad jabin. Anigu haddii aan la yidhi Ramadaanta gudaheed waxaan u bixi doonaa Yurub baan u bixi doonaa, waxaan tegi doonaa dalka Ingiriiska. Kolleyba reer Gabiley waan arki doonaa. Qodobka ugu horreeyaan hor dhigi doono wuxuu noqon doonaa waddada in laga shaqeeyo. Anigu deegaan ahaan reer Ceergaabana, laakiin ma hor dhigi doono waddada Ceergaabo, dad baa ka mas-uula. Anigu taa maanta Gabiley ka socotaa ee Allay Baday baan ka shaqayn doonaa haddii aan la yidhaah. Xooggaygana taasaan isu geyn doonaa. Haddaan saaxiib leeyahay, hadduu ajnabi yahay, hadduu Somaliland yahay, hadduu Soomaali yahayba, iyo haddaan tol leeyahay, waxaan odhan doonaa nacaawiya. Marka intaan ka gudbo, waxaan doonayaa maanta qaranka Somaliland laba halgan buu ku jiraa. Halgan waa mid horumar ah, halganna waa mid iska caabiga cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu mid guda yahay iyo hadduu mid shisheeye yahay. Maanta waxaad ogtahay in laynagu soo dhiiranayo, in laynagu soo dhiiranayo oo xadkeennii aad moodayso in isir lagu doonayo oo lagu soo socdo. Waxaa la leeyahay iminka la sheegayaa in ciidamada dalkaynu jaarka nahay ee Soomaaliya ay maanta soo duulayaan, ay duulaan yihiin oo is abaabuleen. Afrika ugu awoodda badnayd iyagoo aakaysita ka tuuray tawaangidii kala wareegay. Maantay tawaangiya haystaanna idiin baqan maayaan, idiin baqan maayaan. Annagoo horumarka midigta ku wadna, qorigana biixdaynu ku qaadi doonaa haddii aan la yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rag iyo dumar, yar iyo weyn, dadka halkan isugu yimid ee xafladdan ka soo qayb galayow, walaalayaal, waad salaamantihiin salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha nicmooyinka faraha badan leh ina siiyey aynaan koobin karayn, Allahaasaa mahadleh. Ilaahayow nicmooyin badan baadna siisay, waananu kaa guddoonnay. Allahayow noo siyaadi, Allahayow noo siyaadi. Intaa aan ka dhigo xuska Ilaahay. Inta kale ciddii mahadnaq lahaydba hortaybaa loo mahadnaqay, hadday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tahay, hadday dadkan ka soo qayb galay tahay, hadday saxaafad tahay, yacni cid kastaba hortaybaa loo mahadnaqay. Taasaan la qabaa mahadnaqaa hore ciddii loo mahadnaqaye, anna saasaan la qabaayo waad mahadsantihin. Waayahay, xuduudaheedu waa lama taabtaan, muqadas weeyi gooni isutaaggeedu, labadaa midna wax gorgortan gala maaha. Taasna waxaan leenahay ciidamada ku tallaabsaday xuduudihii Somaliland intii dhinnayd inay ku dhaqaaqaan, waad ku mahadsan tihiin, waanan idinku garab joognaa. Sidaa ku caloodayga cidda soo humbaallaynaysaana kolkii hore, tii horeba waxba iskamay hagran, tii horeba waxba iskamay hagranin. Walaalayaal, ha ku soo lugiina. Taasna waxaan leeyahay cidda la leeyahay guntigay soo xidhanaysaa, guntiga waxba ha soo xidhanine, iska raalli ahaada. Halkaana intaasaan dhigaya.
Inta kale waa la sheegay, sagaara laba tunoo la kala qalay male. Waa yahay, gobolka isaga lama kala qalin mana kala qalmo, waa Gebile. Waxaase weeye, inanku kolkuu guursado waa la kaalin jiray, waa la kaalin jiray. Kaalintii kaaladii waxaan ka doonaynaa waa Hargeysa, waa Berbera, waa kuwa xaggaa ka sii xiga. Yaan kaaladii ka doonaynaa inaadna kaalisaan. Waa guursigii oo waddadii Allay Baday oo laamayaan bilownay. Qoladaana intaasaan farriin ahaan u gudbinaya. Dadka dibadda joogee, qurba joogee Somaliland, yaa gobol kasta ha ahaadeene, iyagana waan ka sugaynaa.